Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye ee duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay qayb ka tahay dibudhigista dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya.
Madasha xisbiyada qaran oo si adag uga hadashay dhibaatada ay ciidamada Ethoobiyan ka midka ahayn AMISOM ay ka geystaan gudaha Soomaaliya.
Taliyaha hoggaanka caafimaadka ciidanka booliska, Jenaraal Cali Gaab, oo ka badbaaday qarax la doonaya in lagu khaarijiyo.
Hirshabeelle oo sheegtay in dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ay xanuunka korona ugu dhimanayaan duleedka magaalada Beledweyne.
Ciidamada Puntland oo qaraxyo ku qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Webiga Shabeelle oo fatahaad hor leh ka sameeyey deegaano kasan gobolka Shabeellada Dhexe.
Dhibaato noocee ah ayaa ka dhalan karta hubka macmalka ah ee ay isticmaalaan carruurta? Sidee ayuuse maskax ahaan ula qabsan karaa ama ay ula qabsanayaan carruurta? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur. Madaxweyne Donald Trump oo ku faanay in dalkiisa laga helay kiisaskii ugu badnaa ee cudurka COVID.
Iyo Baanka Adduunka oo soo saaray in ay halis ku jirta nafta in ka badan 60 milyan oo qof guud ahaan caalamka.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2020-ka. Qodobadii aad dhegaysateen waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Maxamed Shuuriye Nuur ayaa idiin soo jeedin doona. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay qayb ka tahay dib u dhigidda dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, kadib shir jaraa'id uu goordhow Muqdisho ku qabtay. Axmed Siciid Axmed ayaa ka warramaya.
Iyadoo shalay maxkamadda ICJ ee muddo 10 bilooda ay dib u dhigtay dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxaa maanta arrintaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in kiiska badda Soomaaliya uu weli taagan yahay halkii uu kaga tegay 4 sano ka hor, waana sababta keenta buu yidhi in muddo saddex jeera dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda.
4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diiddanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diiddanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin. Golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaanku idhahdaa baarlamankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa layidhi annagu waa diidanayn. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob hebel loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigayo xeerjajab ay tahayna, labada dhinaca inta laysugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinac ay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho, waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qabaanin. Haddii uu sax yahayna dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qayb ka tahay marmarsiyada dib loogu dhigayo dacwadda, maadaama buu yidhi aysan dadka Soomaaliyeed la wadaagin halka ay wax marayaan.
Koronaa jiro, mid kalaa jiro, Shabaabaa shalayna haystay oon 10 sano in ka badan la noolnahay. Koronahaana shalow yimid, berrina waa baxaa. Korona maxaa ka qusay? Bilaha soo socda buu nala jooga, Ilahay nalama joojiyaba. Bilo iyo maxaanku idhahdaa isbuucii sanada Ilahay nalama joojiyo. Berri isbuucii hore, isbuuc dambena wuu dhammaan doonaa. Adduunyadii waa cusubaa u bariyey, horaa loo dhaqaaqay. Koronahoo jiraa la shaqaystoha, waa la shiraa. Ma ogi dowladayna hadday shirarka iska dhaafta, iyadu aanay shirin ma garanayo, laakiin waxaan ogahay caalamku waa socdaa, waa nool yahay, waa la shirowhaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa shirtaa, hay'adaha caalamka o dhan waa shiraan, madasha xisbiyada ugu dambaysa waa arkayseen waa shirtaa. Dood ay ku shirta ma qabto, caqli hadal meel ay ku hadasho ku gudbis ma qabto, awooddaas ma laha, technologygaas ma qabto. Waxaas in la yidhaahdo waxaan u haystaa ani macquul maaha. Maxkamadda caalamigaana ma tixgelinaysa, hal dhinac le ma tixgeliso. Shalay haddii Kenya ay ku doodo looyaradii aan fire-aynay, aan fire garaynay oon shaqada ka erinay, looyaro cusub inaan qaadanahay waqti ay nooga baahan tahay, qadiyadda inaan fahamsiinana waqti ay nooga baahan tahay oo laga aqbalay. Maanta haddana corona jiro, Corona caalamka o dhan uu ku jiraa, Kenya u gaarmaha, Soomaaliya u gaarmaha, caalamka o dhan uu ku jiraa. Marka cudurdaar fiican ma ahan qabaa aniga, waa marmarsiyo yar dowladeennuna ay qayb ka tahan qabaa haddaanay qayb ka ahayn.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale sheegay in dacwadda hurmuud looga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Taas buu sheegay inay muujinayso in miisaanka dacwadda badda hoos loo dhigay, waxaana uu tilmaamay inay ahayd arrin u taalla madaxweynaha.
Dad Soomaaliyeedaa hogaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeena. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaan wejigeeda iyo muuqaalkeeda iyo adkeenta Muna Sharmaan. Xeer ilaaliyaheennii guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma aha kooxdii dacwadda waday. Dadkii dowladda ay sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad og tihiin, safiirkeennii noo joogay Midowda Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka ah isagoo qofka, maxaan ku idhahdaa, contactiga safaaradda ay la soo xiriirayso, labada qofood la soo xiriirayso qof ka mid ah. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii keyskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu beddelay. Saddex qofood waa la beddeli karaa, waa dhiman karaan, ayagaa muxuu ahay shaqada ka tegi karo, khaladaada inta galaanaaba muxuu ahay shaqada laga eriyey, wax kastaa iman karo. Laakiin meeshii mas'uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin. Looyaradii afartii gaalmaa isku hartay ajnabiga ahayd bismaa gacanta ku hayso. Safaaraddeennii Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa joogo. Warqad rasmi ah oon anna madaxweynuhu qorayna saddexda qofoodba ay ku shaqo tageen, shaqada ku hayeen. Once a while, marmar waxaan maqnaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo maxaan ku idhahdaa ka hadlaya. Nin qiimo badan, sharaf leh, mas'uul ah Soomaaliyeed waaye. Laakiin dacwaddaani ra'iisul wasaare ku-xigeen iska male, wasiir male, maxaan ku idhahdayey, madaxweynaha iskale dacwadan.
Ugu dambayntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda haatan dalka ka arriminaysa aysan baarlamaanka Soomaaliya marna horgeynin heshiisyada caalamiga ah oo ay soo gashay, sababta loo qarinayana ay qayb ka tahay kiiska dacwadda muranka ay Kenya gelinayso baddeenna Soomaaliya.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadashay dhibaatada ay ciidamada Itoobiya ee aan qaybta ka ahayn AMISOM ka geystaan gudaha Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo Maslax Abuukar Xaaji.
War-saxaafadeed ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay uga hadleen xaalado dalka ka jira, gaar ahaan dhibaatooyin ay sheegeen in ciidamo u dhashay Itoobiya oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ay ka wadaan gudaha dalka. Waxaa marka ugu horeysa war-saxaafadeedka ay ku caddeeyeen in ay si weyn uga soo horjeedaan madasha xisbiyada qaran diyaaraddii rakaabka ahayd ee 4-tii bishan May lagu soo riday meel u dhow garoonka diyaaradaha Berdaale ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ku dhinteen lix qofood oo Soomaaliya ajnabi isugu jira. Halka sidoo kale ay caddeeyeen in ciidamada Itoobiyaanka ah ee aan qaybta ka ahayn howlgalka AMISOM sannadihii ugu dambeeyey ay gaboodfallo ka wadeen qaybo ka mida dalka, sida faragelinta siyaasadda gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo in ciidankaasi difaaca Itoobiya oo wata hub culculus ay tegayeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyagoo halkaasi ka abuuray xasilooni daray. Madasha ayaa ugu baaqday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in ay dabagal rasmi ah ku sameeyaan diyaaradda la soo riday 4-tii bisha Mey iyo cidda sida gaar ahaaneed ugu lug lahayd. Sidoo kale hoggaanka howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayay ku dhaleeceeyeen in si sharci darro ah ay ugu oggolaadeen ciidan ka tirsan kuwa militariga Itoobiya inay soo dhex galaan howlgalkooda iyaga oo aan oggolaansho ka haysan, taasina ay dhaawici karto sumcadda xogaga AMISOM. Ugu dambeyn waxay ugu baaqeen golaha amniga ee Qaramada Midoobay in ay dabagal rasmi ah ku sameeyaan iyo baaritaan dheeraad ah ciidanka difaaca Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya, iyaga oo u adeegsanaya qaraarka 733 ee la meelmariyey 1992-dii.
Taliyaha hoggaanka caafimaadka ciidanka booliska Jenaraal Cali Xirse Barre Cali Gaab ayaa ka badbaaday qarax la doonaya in lagu qaarijiyo, sida faahfaahinta warkan uu ku hayo Hanad Maxamed Karaama.
Qarax miino oo la dhigay inta u dhexaysa Isbitaal Madiina iyo wakaaladii hore ee biyaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa heleelay gaari uu lahaa taliyaha hoggaanka caafimaadka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cali Xirsi Cali Gaab oo maraya goobta. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray ilaalada taliyaha.
Oo saarnaa xilliga uu qaraxu dhacaya gaariga. Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo idaacadda Kulmiya kula hadlay isbitaal Madiina ayaa sheegay in qaraxan uu ku dhintay hal askari, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ah ilaaladiisa.
Abaaraha saacad oo 1 saac agaaradeeda, 1 saac iyo 10 saac meelahaas, waxaa baabuurkii oo aniga i geeyey xerada ayaa dib ugu soo noqday isgoyska Banaadir. Markii uu isgoyska soo geli lahaa oo uu soo dhaafay wakaaladii biyaha meesha ahaan jir, garaashka wakaaladda biyaha, wakaaladda biyaha maa garaashka wakaaladda biyaha iyo inta u dhexaysa isgoyska ayaa qarax ay kula kulmeen. Baabuurkii waa burburay, hal nin wuu dhintay, saddex ninna waa dhaawac. Wixii dhacay waa alxamdu alshukri.
Waa tahay taliya, markii laga soo tago gaariga qarxay, qaraxa gaariga ma mid lagu xiray mise waa mid meel ku diyaarsan oo kula
Qarax derbiga ku diyaarsanaa oo waxaa la dhaho soo boodooyda ay dadka u yaqaanaan ayuu ahaa.
Dhanka kale ee qaraxan ayaa sidoo kale sababay burbur ka dhashay gaariga taliyaha oo burbur xooggan uu soo gaaray. Jenaraal Cali Xirsi Cali Gaab oo ka tirsanaa saraakiisha booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ahay taliyaha xarunta barbaarinta ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in dadkii ka barakacay fatahaad webiga Shabeelle ay xanuunka coronavirus ugu geerin ama ugu dhimanayaan duleedka magaalada Beledweyne, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Bashiir Cali Daahir oo ku sugan magaalada Jowhar.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay inaysan haysanin dowlad goboleedka Hirshabeelle qalabkii wax lagu baarayay dhacaanka qofka qaba cudurka caabuqa coronavirus, xilli uu sheegay in haatan cudurka coronavirus oo kusii faafayo deegaanada Hirshabeelle. Waxaana uu tilmaamay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in saacadihii lasoo dhaafay cudurka coronavirus 12 ruux ay ugu geeriyoodeen duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa kasoo barakacay magaaladaasi Beledweyne fatahaada webiga Shabeelle. Taasina uu tilmaamay markii dhacaanadooda la baaray 12-kaasi ruux ee cudurka coronavirus u geeriyoodeen, siduu wasiirka uu sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay inay haatan awood u lahayn baarista cudurka coronavirus. Warkaan kasoo yeray wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu imaanayaa xilli haatan ay sii kordhayso dadka u geeriyoonayo cudurka caabuqa coronavirus deegaanada Hirshabeelle. Waxaana haatan jirta in laba xaaladood ee Hirshabeelle ay wajahayaan dadka degan, gaar ahaan cudurka coronavirus iyo fatahaadyo webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa qaraxyo ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Qaraxan oo la doonaya in la geliyo bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka hor inta aan la aasin gacanta ku soo dhigay ciidamada amniga Puntland oo kaashanayay taliska qaybta booliiska gobolka Bari. Saraakiisha laamaha amniga gobolka Bari ayaa sheegay in qaraxaasi ay kaga shakinayaan in goobta ay ku aasi rabeen dagaalamayaal ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey si aada ugu soo badanayay gudaha magaalada Boosaaso. Qaraxa oo la doonayay in la geliyo bartamaha magaalada ayaa ciidamadu ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan ka hor inta aan la aasin. Ha yeeshee, wararku waxa ay sheegayaan in goobtu ay ka baxsadeen kooxda doonaysay in qaraxa ay bartamaha magaalada ay ku aasaan. Qoraal ka soo baxay taliska qaybta gobolka Bari ayaa lagu sheegay in kooxda qaraxa siday ee Al-Shabaab iyo Daacish looga shakinayo ay goobta ka baxsadeen, balse gaari ay wateen gacanta lagu soo dhigay. Waxaa taliska sidoo kale uu sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen raggii watay qaraxa iyo gaariga oo magaalada ku dhex dhuumaalaysanaya xilligan. Waxaana saraakiisha ay sheegeen in warbaahinta ay u soo bandhigi doonaan natiijada ka soo baxda howlaha baaritaanka ah ee iminka ka soconaya gudaha magaalada Boosaaso. Qaraxani ciidamadu ay kaga hortageen in lagu aaso bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Boosaaso ay ka soconayeen howlo ammaanka lagu xaqiijinayo. Waxaana xiliyada qaarkood marka howlgallada ay ka dhacaan magaalada ay ciidamadu gacanta ku soo dhigaan shakhsiyaad ay ku tilmaamaan in ay xiriir iyo wada shaqayn ay la leeyihiin Daacish iyo Al-Shabaab.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku faanay in dalkiisa laga helay kiisaskii ugu badnaa ee la xidhiidha cudurka coronavirus. "Waxaan u arkaa arrintani mid fiican oo xushmad leh. Taas micnaheeda waxa ay tahay in baaritaanada ay yihiin kuwo aad u wanaagsan," ayuu yidhi Mister Trump isagoo ku sugan Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka.
Guud ahaan dalka Maraykanka waxaa COVID-19 uu ku dhacay in ka badan 1.5 milyan oo qof, halkaa ay u dhinteen 92,000 oo qof, sida ay tilmaamayso warbixintii ugu dambeysay ee ay soo saartay jaamacadda Hopkins. Madaxweyne Trump ayaa shir guddoomiye golaha wasiirada Maraykanka markii ugu horreysay tan iyo intii xanuunka coronavirus uu ka dilaacay dunida.